Maanta cayaarta lama leen dhaliya lamo, macnaha dheesha soo socota haddii Ilaah yidhaahdo arbaca waaye, arbaca yaa la maqnaanin, haleega tirsado. Waxa waaye cayaarta odayaasha waaye, Dalsaabata waaye.
Maadaama maanta nalaga badiyey oo kooxdii koobka haysta aan nahay, waa cayaartii noogu horreysay, maasha Allah, banooni fiican oo xiiso leh aa ka dhacay.
Maanta marka waxaan ka badiyey kooxdii kambiyoonka eed oo koobka hore kambiyoon iga qaada fiinaalka.
Diifoosiyaashana waxaan ka rajaynaynaa inay soo galaan garoonka oo ciyaarahan ay la socdaan.
Kooxaha kubadda cagta Killer iyo Scott ayaa ciyaar xiiso badan oo ka tirsaneyd tartanka saddexaad ee koobka Halyeeyada Nabadda ee Squad Dalsabat ku ciyaaray garoonka Jeneraal Daawud. Waxaana ciyaartan kasoo qayb galay mas'uuliyiinta kooxda Sabtida, ciyaartoydii hore iyo dhammaan daawadayaasha kala duwan ee kooxaha ka qayb galaya tartanka xiisaha badan ee sanadkii saddexaad. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan waxay kusoo dhammaatay waqtigii loogu talagalay 7-6 ay guusha ku qaateen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta naadiga Scott, Allah u naxariistay. Ciyaarta kadib waxaa la bixiyey laacibka garoonka, waxaana guddiga tartanka ay u garteen laacib Cabdinaasir oo ka tirsanaa kooxda Scott, isagoo ka warbixiyay dareenkiisa sida uu arko ku guuleysiga laacibka ugu fiicnaa garoonka.
Sharaf ay ii ahayd inaan Squad Saabado maanta imaado. Aadaan ugu faraxsanahay Killer, laacibintii waaweynaa, Nuur Amiin, raggii hore oo dhan, Nuuraaye. Marka sharaf ay ii ahayd inaan imaado, waana ku mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda labada dhinac, iyagoo dadweynihii soo buuxiyey garoonka ka mahad celiyey waqtigooda.
Si fiican bay u ciyaareen, waan isla wada ciyaarnay. Marka aad iyo aad baan magaranaysa koobkii hadda loo bilaabay, ciyaartii koowaad weeye oo la ciyaaray Sabtida, ciyaartii labaad baa Talaadada ah. Marka weli kow lama joogo, ciyaarihii weli waa soconayaan. Diifoosiyaashana waxaan ka rajaynaynaa inay soo galaan garoonka oo ciyaarahan ay la socdaan. Marka marxuumka Allah u naxariistay Iskoodna faataxa loo akhriyo.
Saalax Allah u naxariisto iyo intii dhimataybo, dad badana naga dhinteen, amba cayaartooy ha noqdaan amba arbitraar, Allah u naxariisto. Maanta waxaan cayaarnay kulankii labaad, waxaa wada dheelay kooxda Scott iyo kooxda Killer. Walaalkay Scott haatee waxa waaye, Allah u naxariisto, koobka hore waa ii dheeliyey, laakiin koobkan alxamdulilah godki meeshii loo badnaa u aaday. Allah u naxariisto saaxiibkay. Maanta marka waxaa waaye waxaan ka badiyey kooxdii kambiyoonka eed oo koobka hore kambiyoon iga qaada fiinaalka. Maanta oo la bilaabayna waa ka badiyey, 5-4 ay ku dhammaatay. Waan cayaartay 6-7 ay ku dhammaatay. Waxaana waa koox fiican Killer, kooxdiisa waa u hambaliyaha, kooxdaydana waa u hambaliyaha. Meeshaas waxaa ka dhacay cayaar fiican.
Maadaama maanta nalaga badiyey oo kooxdii koobka haysta aan nahay, waa cayaartii noogu horreysay, maasha Allah, banooni fiican oo xiiso leh aa ka dhacay. Rag waaweyn oo Axmede Hiloole iyo Nuurow ka mid yihiin iyo rag waaweyn aa naga hor yimid. Waa dadaalnay, 6-1 aa noolaga badiyey, 6 iyo 7 maleyna noolaga badiyey. Maasha Allah, kooxda Killer waa kooxda laga cabsado oo xoog leh. Insha Allah waa soo dib aan soo laaban doonaa, maadaama maanta nooga horeyso laga badiyey hal gool keliya, waa soo noqon doonaa. Maasha Allah, taageerayaasha waa mahadsan yihiin.
Marka ugu horeyso anaa ku hadlaya magaca Team Scott, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin squadra Dalsaabato, qabanqaabiyayaasha, guddoomiyaha, idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahad celiyaa kasoo qaybgalayaasha, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Insha Allahu maanta waxaan dheelnay game fiican, walow aan ka badiyey macallinkii macallimiinta, macallin Killer, balooni cad iyo madow waaye. Ninkan difoosa ah jiraan ka badiyey maanta, Ilaahay amarkiis. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.